Xoogaga wax iska caabinta Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen saldhigga ciidamada Israa'il ee Mayan Baruj. Warbaahinta Israa'il ayaa xaqiijisay in ay duubeen duqeymaha tooska ah ee Nahariya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dhawaqa seeriga deegaano badan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Xoogaga wax iska caabinta Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in maanta dagaalyahanadooda ay gantaalo la beegsadeen saldhigga Mayan Baruj oo ay leeyihiin ciidamada Israa'il, si ay u muujiyaan taageerada dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza, kuna dhiirigeliyaan iska caabintooda geesinimada leh. Dhanka kale, warbaahinta Israa'il ayaa xaqiijisay in seeriga digniinta duulaanka cirka laga dhawaajiyay deegaanada Hanita, Bayaad, Sed Limon, Shalomi, Nahariya, Saar iyo Gasheef Haseef ee waqooyiga Israa'iil. Cabsi laga qabo in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay kasoo gudbaan xadka Israa'il iyo Lubnaan, iyagoo xusay in 99% deegaanadaasi laga dhawaajiyay seeriga digniinta duqeymaha cirka bixiya. Deegaanadan ayaa ah kuwo aan laga barakicin. Dadka deegaanka koonfurta Lubnaan ayaa xaqiijiyey in gantaalada Xisbullah ay kasoo gudbeen xadka Lubnaan iyagoo ku wajahan galbeedka Galiil ee la haysto, iyagoo xusay in sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay qayb ka ahaayeen weerarkan lagu bartilmaameedsaday saldhigyada ciidamada Israa'il ay ku leeyihiin gobolkaasi. Mid ka mid ah warbaahinta Israa'il ayaa xaqiijisay in seeriga digniinta uu ka dhawaaqay Nahariya afar jeer muddo rubuc sac gudahood ah, taasoo muujinaysa in tirada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo weeraray. Sidoo kale, jug toos ah ayaa laga maqlay deegaankaasi.